Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland waa mas-uuliyad saaran ilaalinta, hagaajinta iyo ka warhaynta goobaha waxbarasho ee deegaanada dalka, waana mid muhiima inay si hufan wada shaqeeyaan maamulada dugsiyada, wasaaradda iyo maamulka caasimaduba. Haddaba maalmo ka hor ayuunbay ahayd markii ay Wasaaradda Waxbarashada ee Somaliland ka warheshay kuna baraarugtay dhisma ay sheegtay in sifa sharci darraa looga dhisayo dugsiga dowliga ee Sheekh Bashiir ee magaalada Hargeysa, dhismahaasi oo hadda ku dhow dhammaada. Warqad qoraalo uu helay muqbaahiyaha caalamiga ee Badda Cas 24 TV oo ku saabsan mamnuucidda iyo joojinta dhismahaasi oo uu soo saaray wasiirka wasaaradda waxbarashadu ayaa u dhignay sida tan: Ku socota duqa magaalada Hargeysa, og taliyaha ciidamada boolisku, og wasiirka wasaaradda howlaha guud, og madaxweynaha Somaliland. Waxaanu ka war helnay dhisme ka socda dugsiga Sheekh Bashiir gudihiisa, kaasoon ahayn dhismihii maktabadda Gandi, islamarkaasina wax alaala iyo waxaan kala soconnaa aanuu jirin. In dhulka danta guud ee dowladda, gaar ahaan goobaha waxbarasho, la dhisaa si loo isticmaalo oo dan gaara loogu isticmaalaa waa sharci darre iyo dembi qaran. Mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee hawshani khuseysa waxaanu si dhaqsala uga codsanaynaa inay joojiyaan dhismaha si sharci darrada ku socda. Warqadan oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee muuqbahayaha caalamiga Badda Cas 24 TV ayaa waxaa ku seexnaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Cismaan Jaamac. Intaasi kabacdi waxaanu isku daynay inaan la xidhiidhno, aan wax ka weydiino maamulka dugsigaasi sida uu wax u jiraan iyo xaalku siduu yahay, waxayna noo riixeen dhankaasi iyo wasaaradda oo ay sheegeen inaanay idam ka haysan arrinkani ku saabsan. Dhankooda markaanu la xidhiidhnay maamulka wasaaraddaasi, sida wasiirka wasaaraddaasi, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo weliba agaasimaha waaxda dhulka ee wasaaraddaasi, waxay dhammaantoodba si dadban uga biyo diiday inay jawaab waafiya ka bixiyaan arrintani. Ugu dambeyntii waxay guud ahaanba shacabku isweydiinayaan: ma guud ahaan wasaaradda ayaan ka warhayn dhismahani intii uu socday, mise maamulkii hore wasaaradani ayaa hawshaasi wax ka ogaa oo maamulkan cusub ee hadda ayuunbay ku baraarugeen, inkastoo ay muddo xilka hayeen, mise wax ayaa u laaban? Waa su-aalahay ka dhaga adeegeen mas-uuliyiinta wasaaradda hadda talada u hayaa. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamka Badda Cas 24 TV, Hargeysa.